Filayaa xilliga sharcigan aan soo melmarinayna hal ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jiray, hadda laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenna weeye. Adinkaa la rabaa inaad ku soo dartaan sharciga, adinkaaba hadda gacanta ku haya, adinkaa ku soo daraysiin, xildhibaanada adinkaa ku soo daraysiin, inaad nala totoostaan oo isla totoosinna waxaan kuu keennay ee waxaan goonni u wadana midna maahan. Qodobka ugu dambaysta ahaa CID da magaca laga bedelay iyo waxaasna waan ka sii warrami doonaa. Habraaca darajooyinku aad ugu dheeraaday, boqolaal ama kumaan kun janan ama kumaan kun korneyl ama gaashaanla idin imaan doonuu yidhi. Habraacyaa imaan doono, habraacaasaa lagu xakamayn doonaa wax alla wixii maxaa la yidhahdaa oo sharci ah, waana midkiin ka soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo oo isla wada qaadan doona. Ayadana saasaan leenahay insha Allahu. Wax gooni loo cararhayo iyo wax si gooni loo sameynaya ma lahan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan wasiir Jeego oo asaguna tusaale yar soo dhiibo oo yidhi maanta waa akhrista koowaad. Xildhibaan Maxamed, wasiir ku-xigeenkii oo wasiirkii hore ee muxuu ahaa dhallinyarada isboortiga, sharciga wuxuu ka bilaabay daraato maalintii, wuxuu ka bilaabay wasiirka maalmihii dhoweyd maxaa uga maqnaayeen golaha? Golaha wax kale ugama maqnayn, shaqo qaran baa uga maqnayn, howlo amni oo soo kordhay bay ahayd. Cudurdaarna waa soo dhiibanay oo waa u soo dhiibanay, maxaa la yidhahdaa, hogaamiyaasha, maxaa la yidhahdaa, waa soo gaarsiinay. Haddana diyaar inaan nahay aragtaan oo annaga iyo saraakiishii iyo xeeralaalayaa muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa sharciga noo hayo dhan baan diyaar nahay oo xumaan kuma maqnayn, howl baan dalka ugu maqnayn iyo dadka ugu maqnayn. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa la qaatay nidaam federaal ah, sidaa awgeed sharciga waxaa la baabi'iyey sharcigii, waa xildhibaan Maxamed, sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sharcigaas waxaa loo baabi'iyey lambar 2 la yidhaahdo. Waxaa weeye Soomaaliya waxay ahaan jirtay xilligii hore, maxaa la yidhaahdaa, hal jamhuuriyad oo hal meel ah, maxaa la yidhahdaa, ama talis dhexa laga xukumo. Waxaa soo baxay haddeer inaan u gudubnay oo aad ku fadhidaan oo ku fadhino Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan qaadanay dowlad goboleedyo. Waxaa laga maarmaan noqotay marka sharcigaas maadaama uu ahaa hal unit keliya ahayd inaan hoos loo dhaadhiciyo oo sharci cusub oo federalismkana ma taqaannaa la jaan qaadi kara, adduunkana la jaan qaadi kara in muxuu ahaa lagu bedelo weeye. Saan idin ballan qaadin haddii Ilaah yidhahdo sharciga hore waa la keenayaa, waxbaad ka akhrisan doontaan. Su'aasha labaad, sharciga hadduu meel maro ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliska booliska oo meeshaan fadhiya iyo madaxda ka maqan oo isku duuban iyo wasaaradda waxay ballan qaadaysaa in sidaad loo soo malmariyo oo markii uu dariiq uu lahaa uu maro inay ku dhaqmaan booliska, ayadana waa ballan qaadinaa. Xildhibaan Gobson aad iyo aad bay u mahadsan tahay. CID da iyo dabdamiska iyo hay'adaha kalete ee halkan kaga shaqarisay waxay la jaan qaadi doonaan sharcigan haddii Ilaahay ka dhigo. Sharcigaanna wuxuu muhiim u yahay nidaamka federalismka ama nidaamka federaalka ee la qaatay ayuu muhiim u yahay. Xildhibaan Caanooy aad buu u mahadsan yahay. Talisee badan baad xusteen buu yidhi oo intaasoo talis ah, miisaaniyad ma loo hayaa? Insha Allahu tacaala miisaaniyadda annagu kama shaqeyno, annagu waxaan ka shaqeynaa oo keliya nidaamka ciidanka. Miisaaniyadda waxay leedahay wasaarad, waxay leedahay adinka oo miisaaniyadda muxuu ahaa u ah saldhig u ahoo wixii loo hay waxa loo hay aan soo sheegi doono annagu, laakiin wixii u baahan dalka Soomaaliya si amnigiisa lagu sugo waxay u baahnaayeen way wax annaga sheeganayno iyo baahida aan sheeganayno waa wixii oo amniga qaabka lagu sugi karaa, dowladnimada ku dhaqan kartaa weeye. Wixii miisaaniyad ah wasaaradda iska lahayd iyo baarlamaanka iska lahaa bay yaa la horkeeni doonaa in ka hadli doontiin insha Allahu. Darajooyinka in la soo koobo buu aad uga shanqariyey oo sarreegaas iyo sarreeyo guuto iyo waxaas ayna ahayn. Darajooyinka waxay ku xiran tahay hadba ciidanka iyo baaxaddiisa iyo maxaa la yidhahdaa fadhiyadiisa iyo intuu noqonaya. Ma ahan inaan ciidanka hadda booliska Soomaaliyeed keliya hadda dhowr iyo toban kun oo hadda inoo joogto uu noqonayo ma ahan. Qorshaha dowladda Soomaaliya u degan maanta anaa jooga, berri ku kala joogi doono, ku kala sii joogi doono, wuxuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo ilaa hadda qorshaha u qorshaysan dowladda Soomaaliya waa 40,000 oo ciidan ah. 40kaas kunna darajooyinka u baahan yihiin baa lagu salayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, ama xeer loogu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay siyaasadda ka madax bannaanaadaan maxaa wacay? Dad bay gacanta la galahayaan ayuu halkan ka yidhi. Insha Allahu ciidanka booliska keliya maahane, ciidamada qalabka sida siyaasadda bannaanka ka yihiin sida caadiga ahayd ama loogu ogaa. Insha Allahu tacaala waxa xakamayn doono oo lagu qaban doono waa sharcigan. Marka sharcigan hadda aan idiin keennay yaa lagu qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo, haddii aan siyaasad aan faraha la galno, haddii Ilahay ka dhigo oo aad nagu dabageli doontaan. Sharciga aad nagu qaban lahaydeen horta waa kanay maanta meesha ka qaata Cabdirasaaqow, adiga iyo saaxiibada. Maxaa keenay in nidaamkii hore laga guuro haddii ay su'aasha ahayd oo nidaamka cusub loo guurona? Waaba soo koobaya, waa federaalka keenaya, nidaamka federaalka keenaya.
Si laisu waafajiya labada heer, heerka dowlad goboleed iyo heerka federaalka ah. Xildhibaan Jaamac Askar aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna xasuusiyey midnimadii Soomaaliya iyo isu soo guurkii laisu soo guuray iyo maxaa la yidhahdaa labadii muxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadii gobol ee isu timid, koonfurta iyo waqooyiga, ciidanka iskoodka la dhihi jiray iyo ciidanka Talyaaniga isu imaanshahoodii iyo waxoodii iyo maxaa la yidhahdaa hawshii dib noo xasuusiyey. Haddaan wax ka tagnay ama taariikhihii qaar la qariyay dhinac kama rarnine, ralli waa raaligelin baan ka bixinaynaa, laakiin waa naqaanaa waqooyi iyo midnimada nooga timid iyo sharaftii nooga timid iyo maxaa la yidhahdaa hawshii ay keeneen iyo calankii ay keeneen iyo weliba dowladnimada ay keeneen ma ilaawi karno insha Allahu tacaala. Adinkaan u fadhiya meeshaan insha Allahu, wixii naga qaldamayna waa raaligelin baan ka bixinaynaa. Intaas haddii aan maxaa la yidhahdaa su'aalo yararka aan idhaahdo, mudane guddoomiye, haddaan si guud marka u kormaro, waxaa la samayn doonaa xeer nidaamyo gaar ah ayaa la soo saari doonaa oo isku beddelka ciidanka lagaga hadli doono iyo darajooyinka. Xeer nidaamyaa imaan doono markii sharciga la meel mariyo, xeer nidaamyaa imaan doono. Gaashaanla sare ka yimid maxaa la yidhahdaa meel la yidhaahdo dowlad goboleed ka yimid, qaabkii habkii haddii loo soo bedelo qaabka lagu waxayn lahaa, xeer nidaamyo xakamaynahayo oo midaan u fadhina aha imaan doono. Qodobka labaad, CID da waxaa la siiyey awood ay shaqadooda federaalka ku fuliso, dowlad goboleedyadana waxay yeelan doonaan unit dembi baariseed. Waa la kala bedeli doonaa waxaas. CID goboleed iyo CID federaal ma jiri doonto, unit dembi baaris bay yeelan doonaan haddii Ilahay ka dhigo, iyo CID da guud ee federaalka ahayd. Ilaaliyaasha gaarka ah ee booliska waxay ilaalinayaan dhammaan madaxda dalka